Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Somaliland oo diyaarinaysa weerar aad u culus oo ka dhan aha gebi ahaanba beelweynta Ciise. Xogaha isa soo taraya ayaa sheegaya inay kumanaan ciidanka Somaliland ay ka dagaalgeli doonaan magaalada Saylac iyo deegaano ku hareeraysan. Sidoo kale qunsuliyadihii ku yaalay magaalada Hargeysa ee dalalka Somaliland kuwa ictiraaf ahaan u ictiraafsan iyo kuwa saaxiibtinimada leleba, qunsuliyadihii ku yaalay Hargeysa oo kala yaacay. Maxaa soo kordhay? Maxay tahay cabsida ka taagan magaalada Hargeysa? Maxaa kala caydhiyey wixii qunsul meeshaa joogay oo aabow kabta iga goynaya ka dhacda? Sidoo kale xog soo baxaysa ayaa sheegaysa in dalka Griiga uu Somaliland aqoonsaday, noqonayo dalkii saddexaad ee aqoonsanaya markii Taiwan iyo koofiyad yartuna ay ka horreeyeen. Somaliland ayaa social media meel walba ku qortay in Griigu uu ku dhawaaqay aqoonsi ee Somaliland uu aqoonsaday, kuwo kalena ay soo socdaan. Howlo waaweyn ayaana laga abaabulayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waan geli doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadhasa Waradhe, oo ku dhawaaqay inuu la dagaalami doono TPLF, asagoo dowladda Itoobiya garab ka helaya, uunana aqbali doonin wixii ay ku dhawaaqeen ee ay soo celiyeen maamulkii hore ama dowladdii 2020-kii Tigray ka telinaysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Gabraziyon iyo dagaalka ay ku hanjabeen ninkaas ood moodda inuu si toos hadda ula xidhay dowladda federaalka ee Itoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamijka. Waxaa qayb gala ah saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Idinkuna waad mahadsantihiin, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaan ku horrayno magaalada Hargeysa iyo qunsullada kala cararay, wixii qunsul Hargeysa joogay ee dalalka sida koofiyad yarta, Taiwan, Etoobiyaan, waxyaabo badan qunsuliyada halkaa ku yaalay, raggii joogay way kala carareen. Maxaa soo kordhay? Maxay tahay cabsida Hargeysa ka jirta? Bal saaxiibkii Gooni oo si weyn ula socday qunsuliyadahan albaabada loo xidhay iyo cabsida ka taagan magaalada Hargeysa ee nimankan ay isku aamini waayeen, iyo Cabdiraxmaan Cirro qudhigiisu god dhulka hoostiisa inuu qoto qarka u saaran baa la yidhi. Wuxuu leeyahay wargabaad ii raadiya, wax walbaa soo kordhaye. Waxaaba suurtagal ah hadduu hal gantaal dhaco, 100 gantaal oo cid soo tuurtay aan la garanaynin baa imanaysa. Bal Gooni, Hargeysa maxaa ka taagan?
Waa mahadsantahay Shidow. Horta Hargeysa waxaa ka taagan Xuutiyiinta Yemena isbuucan dhan u dhaaranaysay inay duqeyn doonto. Waxaa kaloo lagu arkay hawada Somaliland diyaaradaha Soomaaliya F-16 ayaa lagu arkay 2 maalin ka hor. Taasna waxay qalqal gelisay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Taa marka waxaa laleeyahay waxaa kasii daran Xuutiyiinta Yemen si joogta ah ee markii loosoo magacaabay safiirka si joogtay waxay u bilaabeen inay marka u hanjabaan, ay yidhahdeen maalinta uu soo gaaro, maxaa la yidhahdaa, duqeyntu way bilaaban doontaa. Marka iyadoo culeyskaas jiro ayaa haddana waxaa la yidhi waxaa soo gaaray digniino isdaba jooga, waxay soo gaareen nimanka qunsuliyadaha ku sugan magaalada Hargeysa. Kadibna waxaa la yidhi mid walba waa inuu iskaga soo baxa 24 saac. Hadda kale carar ayaa ka jiro, qunsuliyadii waa cararayaan, tii Etoobiya baxsanaysa, mid waxaa jirto koofiyad mid oo kasoo horreysay qunsuliyad ah hore usii joogtay, laakiin hadda safiira laga dhigi rabaa, ayadana waa cararaysaa. Waxaa kaloo jirto Imaaraadka Carabta, wadamo usoo saas usoo magacaabay oo qunsulo badan usoo magacaabay ayaa markaas jiraan, ayagana way ka baxsanayaan maadaama laleeyahay meeshan halis weyn ayaa ka jirto. Marka Ciro meel oo Somaliland maanta u saxay ma jirto. Haddii aana dhanka dowladda federaalka ma jirto, dhanka waqooyi bari ma jirto, dhanka maxaa la yidhahdaa Jabuuti ma jirto, dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto. Meel maanta u saxsan U fayo Somaliland ma laha.
meel u fayo Somaliland ma leh.
Wadamadii Carabaha ayagana ma jirto, oo Sacuudiga iyo wadamadii kale wax ka raadinayan ma leh. Marka wuxuu ugu talagalay maamulka inuu go'doomiyo, gaajo loo dhinto, dadku kala cararaan, xaaladdu adkaato, nin walba uu maxaa meeshu ka bixi kara ka baxo, halkaasna laga barakac ugu talagalay. Barakicina hadda waa bilowday, laakiin Cabdiraxmaan Ciro Somaliland meel cid loo istaajinaya waana wax inta wax haysato, shaqaysato, ganacsatada mogiye, dadka kaleete shacabka reer Somaliland gaajo iyo culays iyo bahdil weyn la kulmaya. Isagana sabab waa sida aan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale jamhadda ee Gacan Libaax ama dee maamulka Somaliland ayaa kolley magacaasi ayagaa bixiyey, ujeedku waxay ka lahaayeen ayaa garan.
Waxaa la leeyahay magac jamhadeed iyadoo la qaadanayo ayaa Ciise Weyne weerar lagu qaadayaa. Magaalada Saylac ayaana khatar ku jirta baa la leeyahay. Barnaamijka ah inay Jabuuti iyo Etoobiya barnaamijkii la wadwaday ah Geeska Afrika dib u habeynta xuduudaha iyo Somaliland ka hortagaysaa bale ciidankeedayna isticmaalaysaa militarigaha baa la leeyahay. Arrintaasi maxay dhib ay keeni kartaa?
Horta Somaliland jabhadda maxaa la yidhaha Gacan Libaax waxaa laga wadaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laga wadaa. Dadku hadday sidaas aysan u fahmeyn, jabhadda Gacan Libaax waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo loola jeedo dee markii oo fureen oo galay buurta Gacan Libaax ciidamada la galay ay waagaas mucaarad oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro, marka asagaa ka dambeeyay dhihi jireen. Marka ilaa hadda jabhadda Gacan Libaaxa loogu yeeraa qolooyinka mucaaradka iyo cidda kasoo horjeeda saasay ugu yeertaa. Marka Somaliland ciidankeedu inay weeraraan dhulkaasi gobolka Salal waxba kama hortegayso, waxay doonayaan in beesha Ciise ay ku dhibaateeyaan, sababtoo ah halkaas waxaa ka jiro jawi kalea ka jiro colaadeed oo u dhexeeya Samaroon iyo Ciise. Somaliland oo kusii biirtay halkii labada beelood ka heshiisiin lahaydna ayadaaba si toos ula safatay, maxaa la yidhahdaa, Samaroon ula safatay, toosna waxay u weeraraysaa shacabka Ciise u weeraraya. Marka waxba kuma soo kordhinayaan, waxay ka hortagayaana ma jiro, arrimo iyo xuduud iyo waxay ka hortagayaana ma jiraan, waa beentood. Cid maanta xuduudkooda u socota ma lahan. Hadaladii maalmihii lasoo dhaafa la qorayena waa hadallo uun maxaa waye la qoray waayo oo hadda oo fikir ahaan laysla soo hadal qaado waa mogi, wax lagu heshiiyey, wax laysku afgartay iyo arrin lagu kala baxayo waxba ma jirin. Marka Somaliland waxaan aaminsanahay ciidankeeda haddii meesha la geeyana in shacabka masaakiinta xoola dhaqatada iyo beeraleyda ee tuulooyinka degan inay dhibaateeyaan u socdaan, uma socdaan inay wax xaliyaan. Dhibaato way sii kordhinayaan dhibaatada dhimashada dhaawac hadda waxay gaarsiiyeen ilaa 7 qofood. Horeyna Indhabarole deegaan la yidhahdo duleedka maxaa la yidhahda degmada Saylac ayay ku dileen maxaa la yidhahda 3 qofood. Marka nimankan xaaladooda ma sahlano, dhibaatada iyo burburka Somalilandna Cabdiraxmaan Rasaay gacantiisa lugihiisa ku shaqeynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale khiyaaray xoga ayaa ka soo baxaya in dowladda Giriiga ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Somaliland baana ku qortay meelo badan oo sheegtay inay ku dhawaaqeen aqoonsigaasi oo dowladda Giriigu ay ku dhawaaqday ayna noqonayso dalkii saddexaad. Giriigu hadduu Somaliland aqoonsado maxay uga dhigan tahay? Gooni baan weydiinaya, Gooni oo arrimahan si weyn ula Gooni, maxay uga dhigan tahay Somaliland inuu dalkii saddexaad aqoonsado?
Laar dal saddexaad lama dhihi karo. Labada kale oo sheegaysid, nimankan la yidhaha Israa'iilna lama aqoonsano, waddan badan aqoonsanayn, Taiwanna lama aqoonsano. Marka dalkii ugu horreeya oo noqonaya haddii Giriiga aqoonsato.
Giriiga dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsado noqonaya.
Oo Noqonaya ha, sababta wuxuu noqonayaa kuwan waa laisku haystaaba, koofiyaddartana waa laisku haystaa.
Waa dhul dad kale leeyihiin.
Dhul kale dad leeyihiin oo wax aqoonsi ma haysan oo rasmi ah. Nimankan kalena ayagana waa laisku haystaa oo nimankan Taiwanaba haysa, waxaa leeyahay China iska leh.
Shiinihi baa dhulka waa dhulka nagi.
Marka dalka ugu horreeya noqonaya haddii Giriiga aqoonsato. Laakiin waxaa ogahay in arrintaas ay tahay propaganda ay Somaliland suuq gashanayso. Maalmaha soo socdaaba berri baa haddii ilaa yidhaahdo waxaa soo jawaabi doonta dowladda Giriiga ayadoo beeninaysa hadalkaas ayaa arki doontaan. Marka Somaliland meel baa laga aqoonsaday, Etoobiya ay aqoonsanayso, 100 dalaa jidku soo jirto, hebelo hebelo maxay kaa faa'iidayaan adduunkan? Marka aad waddan aqoonsanaysa, waddanka maxaa kaa soo galaya? Su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay. Somaliland waddan ma noqon karto, dekedeeda waa Berbera, Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley, meel kale ma leh. Dhulkan kale gobolada Sali Owda ragaa qaatay, Sool iyo Sanaag ragaa qaatay. Bal adigu aqoonso, bal afar magaalo aqoonso, afar magaalo keliya maa la aqoonsanaya? Wax la aqoonsada meesha ma joogaan. Hal qabiilaa degan. Dee qabiil hadduu aqoonsanayo Soomaaliya 40 qabiil ka badan waayo, qabiil walba goonaha isu aqoonsado oo meeshuu dego waddan ha ka noqdo, ila saasay noqonaysaa. Marka wax waa adduunkan wax aqoonsanaya ma jiraan. Giriiga hadda maanta muxuu ka aqoonsanaya Somaliland? Danta ugu jirta maxay tahay?
Muxuu ka faa'iidaa?
Waxba kama faa'iidayo. Marka waxaan dhibaato ahayn Somaliland ma soo kordhinayso. Dhulkaas iyo badahaas ay la ordayaan oo ay rabaan inay beec Somalilandta beeca ayaa socota. 2024 wixii ka dambeeyay Somaliland beec ah Muuse Biixi bilaabay, kadibna Cabdiraxmaan Ciro uu ilaa hadda beecinayo. Markaas aniga aaminsanahay dadkaas dhibaata loo geysanaa mogiyo wax horumar ah iyo wax aqoonsiya iyo wax wanaagsan oo usoo socda midna ma jiraan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale gobolka Tigray xaaladiisu way kasii daraysaa. Dagaal baana laga baqayaa aad u culus inuu halkaasi ka qarxo. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa barnaamijka sheergare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.